Xubnaha wafdigani oo ay qayb ka yihiin taliyayaasha ciidamada qalabka sida taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyayaasha ciidamada asluubta, booliska iyo sidoo kale saraakiil kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacbiga ayaa maanta soo gaaray degmada Balanbal ee waqooyiga gobolka Galguduud. Ana xubnaha wafdigani kusoo dhaweeyay degmada Balanbal madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Ujeedada safarka saraakiishan ayaa diiwaangelinta ciidamada ku sugan Balanbal iyo deegaanada ku xiran oo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intii ay degmada ku sugnaayeen ayay gaadiid dagaal iyo ciidamo gaariga 700 ayaa lagu soo bandhigay gudaha degmada, kuwaasi oo lagu wareejiyey xubnaha wafdigani saraakiisha iyo wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga oo gadoomay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, xubnaha wafdigaanina soo dhow.
Wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada, xildhibaanada federaalka, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan aad iyo aad aa u mahadsantihiin 100%. Runtii waxaa mahad weyn noo ah inaan maanta maaragtay meeshaan idinku soo booqdaan saraakiishan federaalka ah oo dhammaantood halkaan idinku soo booqday. Waxay idiin tahay farxad iyo guul. Waxaa loo baahan yahay marka in maaragtay guusha ay ka faa'iidaystaan. Taliyayaal, magaaladan waa magaalada Balanballe, ku soo dhowaada. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin 100%na. Waxaan idinka rajaynaynaa gacanqabadkiina ciidankan maaragtay, hadday noqon lahayd xagga gaadiidka, hadday noqon lahayd xagga garaadaha, hadday noqon lahayd xagga maaragtay abaalmarinta kale, dhammaanna waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah inaa maaragtay aa gacan qabataan.
Maxamed Cali Xagaa, wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka, ayaa dardaaran u jeediyey dhankiisa ciidamada.
Waxaan u nimidna waxa weeyaan halkan oo aan maanta idinku soo booqannay. Si aan wada ogsoonnahay dhammaanteen, haddaan Soomaali nahay, waan ka dharagnay dagaal sokeeye, waan ka dharagnay kala qaybsanaan, waan ka dharagnay dawlad la'aan. Dhammaanteen waxaa loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya inaanu odhan madaxweynaha ama wasiirka. Qof kastoo Soomaaliya waajib baa ka saaran soo celinta qarannimada Soomaaliya. Marka waxaan inagu boorinaynaa, idin leenahay, u istaaga, nin walbaba waajibka qaranka meesha kaaga aadan inaad ka qabato, si ay dowladnimadeenni Soomaaliyeed, dowladnimadeenna wada deeqda, aynu dib soo ceshanno innagoo gacmahaysano. Waa mahadsantihiin.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhe Qarsho ayaa sheegay in xubnaha guddiga oo loo xilsaaray diiwaangelinta ciidamadu ay Balanbal imaanayaan, islamarkaasna ciidamadan diiwaangelinayaan.
Asalaamu calaykum. Iska warrama. Aadaan ugu faraxsanahay inaan arko dhallinyaro badan oo diyaar u ah xoogga dalka Soomaaliya soo qorato. Xoogga dalka Soomaaliyeed weligiisna waa ahaa, waana ahaan doonaa meesha dhallinyarada laga shaqaalaysiiyo. Yaa ninka dhallinyarada ee rabaa inuu dalkiisi difaaco meesha u soo shaqo doonto wey. Marka aad baan u faraxsanahay sidii uu madaxweyne ku-xigeenku u sheegay waaye. Maanta annaga waxaa u nimid keliya inaan aragno guddigaa idiin imaan doona, guddigaa idin qori doona. Markii la idin qoro, nin walba la qoro, magaciisa la qoro, la rejistaraareeyo, qorigiisa lagu qoro. Taa wixii ka dambeeya waxaad noqonaysaa askari qarankan mas-uuliyaddiisa qayb ka qaata. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baan u faraxsanay Balanballe.
Intaasi kadibna xubnaha wafdigan ayaa kasoo kicitimay magaalada, iyagoo soo gaaray magaalada Xeraale ee gobolka Galguduud, iyadoona soo dhoweyn diiran lagu sameeyey gudaha magaalada Xeraale. Waxayna kulan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo maamulka magaalada Xeraale, kuwaasi oo kala hadlaya arrimaha ammaanka. Siciid Cabdi Maxmed, wararka TV-ga Universal, Xeraale.